Saadiq Cabdirashiid Aadan waxaa lagu eedeeyey in uu kufsi ku sameeyey oo qabsaday gabadha la yidhaahdo Roodo Nageeye Maxamuud. Wuxuu ka dhaartay in uusan ku samayn wax kufsi ah, xoog inuusan ku samayn ayuu ka dhaartay. Markuu dhaartay waxaa garsoorku xukumeen in aan qasab isticmaalkaas qasabka xaqii ka laasimi laha inaan lagu lahayn, maadaama uu ka dhaartay. Ninka la yidhaahdo Nuune Daahir Cabdulle waxaa lagu eedeeyey gabadhaas inuu qahran isticmaala u geystay. Wuu inkiray inuu isticmaal waxa la yidhaha u geystay, wuuna ka dhaartay. Wuxuu ku dhaartay wax isticmaala dhammaantiisba inuusan hal mid u geysan, wax isticmaal inuusan u geysan. Sidaas darteed waxaa la xukumay inuusan isticmaalba u geysan, maxaa yeele uu ka dhaartay. Waraf ninka la yidhaha waxaa loo haystay inuu isticmaal qasab ah ku sameeyey gabadha la yidhaahdo Roodo Nageeye Maxamuud. Wuxuu ka dhaartay in uusan isticmaal qahrana uusan ku samayn. Waxaa la xukumay in uusan, maadaama uu ku dhaartay dhaarta magaca Ilaahay, in aan lagu lahayn xuquuqdii ka laasimi lahayd isticmaalkaas. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Ciise waxaa lagu soo eedeeyey inuu gabadha la yidhaahdo Roodo Nageeye Maxamuud inuu isticmaal qahrana ku sameeyey. Wuu inkiray markii horeba in uu isticmaal ku sameeyey dhammaantiiba. Haddana wuxuu ka dhaartay isticmaal oo dhan inuusan ku samaynin, maadaama uu ku dhaartay magaca Ilaahay. Waxaa la xukumay in aan uusan isticmaalin gabadhaas. Halkaas beyskaas waxaa noogu dhammaaday midkii xaqul aadamkii lagu sheeganayey nimankan. Waxaan raacsanaynaa oon raacinaynaa wixii kale oo maxkamaddu wixii ay qirnaayeen, wixii shareecadu ay uga xukuntay. Ninka la yidhaahdo Waraf Xasan, Waraf Bidaar, Waraf Xasan Bidaar wuxuu qirtay gabadhaas inuu isticmaalay, laakiin ay ahaayeen heshiis, sida haddaba aad maqlayseen oo ka dhaartay in uusan qahran ku isticmaalin. Maadaama uu nin yar yahay oo bikri ah oon hadda ka hor guur soo marin, sida la og yahay, waxaa lagu xukumay xaduud ah in lagu leeyahay in lagu dhufto 100 jeedal iyo hal sano oo fogeyn ah oo laga fogeeyo deegaanka. Waxaa kale oo uu qirtay inuu sameeyey ka amar ka duubay gabadhaas, sida dadkuba ay dawdeen markii ay carcararaysay, qaylinaysay, in uu ka duubay kaamaro. Kaamaradaas duubitaankaas waxaa lagu xukumay 6 bilood oo tacsiir ah, maadaama ficil xun uu sameeyey oo shaniic ah oo islaamnimada ku xun iyo deegaankaba. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Sadiiq Shigshigow. Waxaasna lagu xukumay intoo kale, maadaamadii uu qirtay gabadhaas in uu ku sameeyey isticmaal zine ah oo ay labadoodu uu qiran yahay in uu kala zinaysteen, kana dhaartay kii qasabka ahay, kana uu qiran yahay isagana. Waxaan markaan weydiinay inuusan wax hore soo guursan oo markaa ka hor wax guur oo saxiix oo gala aan la arkin, isna waxaa lagu xukumay 100 jeedal oo in lagu dhufto oo ah oo xad ah iyo hal sano oo taqriibina oo fogeyna laga fogeeyo deegaanka, iyo taswiirta oo asna qirtay duubitaanka gabadha oo qaawan iyo asagoo qaawan ay isi sawireen, oo sawirkaas uu ku jiro asna Facebooka uu dhigay. Waxaa ku xiga ninkii la yidhaahdo Nuune Daahir Cabdulle. Nuune wuu ka dhaartay gabadhaas inuu waa isticmaal ku sameeyey. Wuxuu qirtay gabadha inuu geeyo guriga dhibkaani ka dhacay. Waxaa kale oo lagu hela Nuune gabadha marka lama sawirayay inuu wax ka hayay Oo gacan uga hayay meesha dambe oo qoorteeda. Sidaas darteed, maadaama uu kaamarada wax ka duubay, asna 6 bilood oo tacsiira ayaa lagu xukumay, xabsi ah. Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Ciise waxaa lagu eedeeyey, wixii lagu eedeeyey wuu ka dhaartay, oo ahayd gabadhaas inuu isticmaalay. Maadaama uu ka dhaartay, wuxuu qirtay gabadha inuu damaaciyey, in uu markuu u tegey inay qaylisay, markay qaylisay inuu u qaatay kalxawaaji, markuu qaatayna inay aad u sii qayliday, kabacdina uu iska daayey, maadaama ay gurigiisiina ahayd meeshu, damacaasna uu ku sameeyey oo arrintaas uu ku galay. Waxaa asna lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah oo tacsiira.
Dhanka kale, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay aabbaha dhalay gabadha.
Sharciga Ilaahay waa ku qanacsanahay, raalli baan ku ahay. Kitaabka Ilaahay waa ku dhashay, waxaan ku dhaqdaa, waan ku qanacsanahay 14-kiiba boqolka. Waxaa taas waa intaas. Waxaa mahad u sugnaatay ciidamada dhibka badan ka soo maray, booliska ah, Galmudug ah, dhibka badan ka soo maray, mahad u sugnaatay. Culummada garsoorkaa mahad u sugnaatay, waana ku qanacsana 14-kiiba boqolka. Mahadi ha ka gaadho dadka waddanka joogoo dhan. Wax dhibaataa aan u qaba ma jiraan. Waxaas waa dhaceen, kitaabka Ilaahay la marsiiyey, waana ku qanacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka noocyadiisa kale, garsoorka, odayaasha, hooyooyinka, bulshada qaybaheeda kala duwan, waa salaamaynaa. Salaamaan aan u soo diray. Middeeda kale, annagu maalintii waxaan ku hadalnay nimanka la soo qabtay oo nala hor keenay, waa u hambalyaynay ciidanka. Anigoo ah Maxamed Maxamuud Rabbi, Ugaas Maxamed Maxamuud Rabbi, ood i taqaaniin oo caruub ah, sidaas ku walaalkayna waa kan, gabadhana adeerkeedana ku hooyo ku aabbe labadaba aniga ninkaanu sunna. Waxa weeye, marka hore waa ka kululaannay, hadda sharcigaan ku qanacnay, sharciga ayaan ku qanacnay, waana mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo garsoorka, si wanaagsan oo sharciya ay ugu qaadeen nimankaas, ayadana waa ku qanacsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Culummada garsoorka, taliska booliska iyo ciidamada qalabka sida, maamulka degmada, bulshaweynta ka soo qayb gashay xukunka maxkamaddu gaartay, ehelada gabadha yartaheed, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana dhammaan uga mahad celinaynaa bulshaweynta reer Gurceel sida ay ugu dhaga nugul yihiin shareecada Islaamka uguna xiran yihiin culimmadooda iyo maamulkooda ayaan aad uga mahad celinaynaa. Waxaan aad uga digaynaa falalka fool xun oo ku soo siyaaday deegaanka, laga sheegayo meelo badan oo ka mida Soomaaliya. Waa fal fool xun, waa fal wuxuushnimo ah. Waxaa la dhihi karaa fal islaamnimo raad kula ma ahan in maxay ahayto gabdhaha la kufsado. Gabdhuhu waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, waa eedooyinkiin, waa waaridkiin, waa kuwii aad dhasheen. Nin walbaa iba gabar haddii uu u baahan yahay waaridkeed ha ka doono, ayada tartiib ha ula heshiiyo. Laakiin in wax aan shareecada Islaamka ogolayn layskula kaco marnaba munaasib ma ahan. Gabdhahana waxaan uga digaynaa ayaguna inay maxay ahayto waxbarashadooda iyo gurigooda ay u dhexeeyaan, aysan meelo kale aad aadin si aan waxyaalo khalad ugu dhicinin. Dhallinyaradana waxaan uga digaynaa gabdhaha maanta waa fadeexa inay timid waaye. Gabar kuma xiranta ayaa la dhihi karaa. Ninkii gabar islaameed ama faraxumeeya ama kufsada ama maxay ahayto duquul faaxisho ah u geysta, xilabo ku xirmi maayaan, maadaama gabaraa guriga u joogta, gabar islaameedna wuu soo faraxumeeyey ama gabaruu berri damaacinayaa. Wax waafaqsan shareecadda Islaamka ma ahan. Dhallinyarada waxaan leenahay mustaqbal ayaad leedihiin. Ninkii mustaqbal doonaya si fiican mustaqbalkiisa ha u gaaro. Gabdhaha yousan fara xumaynin, gabdhuhu waa walaalihiis, ha ka ilaaliya ayaan leenahay. Asagaa dhalaaya, asagaa aabbo u noqonaya, asagaa abti u ah, asagaa adeer u ah. Gabdhaha iyo wiilashu waa isla wada dhasheen. Gabadha aad maanta xumaynaysa wiilaa la dhashay.